Kowa Soomaali cidi dowlaanku maahe, iyadaa duulaan isu ah. Soomaali cidi may dulleyne, iyadaa isdullaysay. Soomaali iyadaa qabiil ka door biday qarannimo, oo intay qarannimo qobtay qabiil qaadatay. Soomaali iyaga ayaa masaakiintoodii, agoomahoogii, iyagaa dhiig ku duldaadiya. Soomaali markay saa tahay eed adiga leedahay wiilow amba baseynta kula midka, carabi dhibkayga, carabi hee dhibkayga kama naxdo, carab suuga naxaa dhibkaaga. Adigii Soomaaliga ahaa ayaaba wax isdullaynaye. Yaa ku dulleeyey? Ilaahay kumuu dullayn ee adigaa isdulleeyey. Yaa dhibka iyo dhibaatada isku geystay? Adiga ayaa isku geysto. Adiga ayaa gacmahaaga isku dila, adiga ayaa gacmahaaga isku dulmiya, adiga ayaa quluubtaada ku qaatay qabiil oo ku qaadan waayey qarannimo.
Wallaahi alcadiim inaan u baroor diiqaynin hal wadan oo Carbeed oo ifka saaran ilaa aan ka arko wadan Carbeed oo shacabkiisa inuu hal maalin isku iclaamiyey ama iskugu yeeray u baroor diiqayaan walaalaheena Soomaaliyeed, ku taageerayaan dowladdeena, ku taageerayaan wax walba oo mataqaanaa waddankeena ka socdo. Weli ma aragteen intaasoo sano, 30 sano aa laysdagaalaya, ama ani ha isdilo ama ha lay dilo, ilaa hadda hal wadan oo inay iskugu imaadeen dadkooda iskugu yeereen weli ma aragta dhahayaan oo dhahayaan waxaan cambaareynayna waxaas waxaas ka dhacay meeshaas, Soomaalida isdagaalaysa cambaareynayna, war dadkan waa dad muslimiin hal dhexgalo ay ku dhahaan? Weli ma arkay? Waa maya. Waxay kugu sii dareenbo dabka kugu shidanba ayakaa kugu shidoy. Lacagay ku bixiyaan si aad isku dili lahayd, lacagay ku bixiyaan si aad mataqaanaa u kala tagi lahayd, lacagay ku bixiyaan inay khilaaf idin dhex imaado. Imaaraadka, Sacuudiga, Kuwait, ayakaa dadka mataqaanaa madaxa isku geliyo. Iska daa inay kuu weligaa maqli jirtay daanyeer dabadiisa uma jeedee daba kaloo ku diimaa. Anaa dami Falastiini, anaa dami Falastiini. Okay, damigaaga Falastiini waay, laakiin weli ma aragtay hal wadan oo Carab ah oo inuu waqtigiisa soo huray ama waqti isoo qaban qaabiye dhahayo Soomaaliya 500 oo qofoodaa ku dhimatay, aan u mudaaharaadno, waqtigeena aan siino, aan u duceyno? Weli ma aragtay? Waa maya. Carab maxaa idinka dhexeeya? Galgacal maa idinka dhexeeya? Waa maya. Carabta waa meesha lagaa soo gubooyo, dowladaada ay ka socon la'dahay, qarash ku bixinooyin inay mataqaana dhaqaaqi la'dahay. Kutubkaa naga dhexeeyo Carab. Carabta kaleeto oo ujeedid hadda Falastiin xaaladda ay ku jirto Carabaa gelisay, iskagama jirto. Wallaahi Carabaa gelisay, dhagahana ayagaa ka fureystay. Ma fahamteen? Marka aabo kan yar iga celi, ka weynaa iska celina, ma soconaysa Soomaaliya ee dabadiina fiiriya.
Wiilkaa garhkiisa iyo gafuurkiisa iyo garaadkiisu kala weyn yihiinow, wiilkaa gardarrada gaadiidka wadata garabka siinayow, kala garo badiyo webi, kala garo buur iyo bannaan, kala garo gu' iyo dayr, kala garo jiilaal iyo abaar. Caqligaagaa guranoo kula yaabi maayo, ku dhaleecayn maayo, ku aflagaadayn maaye. Kala garo waxaad gaar u leedahay iyo danta guud. Shaatigaad xidhan tahay adiga ayaa gaaru leh, aniguna kaan xidhanahay aniga ayaa gaaru leh. Balse Masjid Al Aqsa ummadda Islaamka kii hore u dhashay ee hore u dhintay, ka maanta nool ee dhiman doona iyo ka britoola dhalan doona, waa wax dhaxal u ah oo diinta Islaamkeenu ay noo sheegtay. Bal markaa adiga iyo inta kula midkaaba ayaa rabaa inaan iu caqli celiye, muuqaalkani dhegayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal meel kastoo daafaha dunida ka nooshiin, dhammaantiin bood islaamay. Waa walaalkanaba saaxiibkiina Cabdi Soomaali wadla. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu tahay oo wanaagsan. Kusoo dhow muuqaal cusub. Fadlan intaanan muuqaalkani u gudagelin, haddaad channelka soo booqato, subscribe, saas oo kalena muuqaalkani like saar. Like-ta 100 geela ayay dhankayga ka tahay. Waayahay, waxaa jira ruux halka horaad kusoo aragteen, amba base wiil dhalinyaraa oo xagga horaad kusoo aragteen oo fikirkiisa dhiibtay. Anigu odhan maayo waa dulli, anigu odhan maayo hooya miyaysan dhalin, anigu odhan maayo Islaam ma ahan. Waa shaksi dabcan hooya dhashay sida aniga hooyay dhashay. Waa wiil Soomaaliyeed sida anigoo aan wiil Soomaaliyeed u ahay. Aflagaadayn maayo, xumaynna maayo, balse caqligiisa iyo garaadkiisa iyo gacmihiisa inay kala wen yihiin iyo garhkiisa iyo gafuurkiisu ayuunbuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey. Dabcan isaga iyo inta la midkii aaminsan fikirkaa uu aaminsan yahayba waa ay khaldan yihiin. Waa kowo Soomaali cidi dowlaanku maahe, iyadaa duulaan isu ah. Soomaali cidi may dulleyne, iyadaa isdullaysay. Soomaali iyadaa qabiil ka door biday qarannimo, oo intay qarannimo qobtay qabiil qaadatay. Soomaali iyadaa birmagidida haweenka Soomaaliyeed ee sharafta ee leh, ee ina dhalay, ee inala dhashay, ee inoo dhalay, ee inoo dhaxay, ee inoo dhali doona, iyaga ayaa duleeya, iyaga ayaa masaakiintoodii, agoomahoogii, iyagaa dhiig ku duldaadiya. Soomaali markay saa tahay Adiga leedahay wiilow ambaba seynta kula midka, Carabi dhibkayga, Carabi hee dhibkayga kama naxdo. Carab suuga naxaa dhibkaaga? Adigii Soomaaliga ahaa ayaaba wax isdullaynaye. Yaa ku dulleeyey? Ilaahay kumuu dullayn ee adigaa isdulleeyey. Yaa dhibka iyo dhibaatada isku geystay? Adiga ayaa isku geysto. Adiga ayaa gacmahaaga isku dila, adiga ayaa gacmahaaga isku dulmiya, adiga ayaa quluubtaada ku qaatay qabiil oo ku qaadan waayey qarannimo. Mar sidaad ka dhawaajisay, waxaad leedahay Carabtu maxay uga dhiidhiyi waayeen dhibka Soomaalida haysta? Haddaba kii sugaya inuu maqlo inay Soomaali dhibkeeda cidi ka dhiidhisow, cidi ka dhiidhiyi mayso intuusan Soomaali ay sidaas ay tahay, ay macnaha qabiil ay ka doorbidayso qarannimo. Cid ka dhiidhiyi doontaa ma jirto. Balse maalintuu Soomaalida dhulkeeda halkay doonta ahaato, Soomaaliya ahaato, Somaliland ahaato, dowlad deegaanka maxay ahaato, Jabuuti ahaato, maxay kala ahaato, dhul Soomaaliyeed maalinta uu nin cadaan amba nin Yuhuudiya ambabase waddan kale uu dhiig ku daadiyo, maalinkaasi ayaad arki doontaa in adduunka Islaamka ku noole ay ka dhiidhiyi doonaan. Balse maanta adiga ayaa dhiiggaagii qubaaya, adiga ayaa dhiiggaagii ku maydhanaya oo ku farxalanaya oo ku qadaynaya oo ku quraacanaya, casho ka dhiganaya. Marka ha ka sugin intaad adiga sidaa tahay inuu ruux kale dhibkaaga ka dhiidhiyo. Tusaale kooban, haddaan anigu nafsadayda maanta dhibo oon xumaan wax kastoo xun aan u sameeyo, aan ku sameeyo, amaba se wax kastoo xuna ii hogaamiso aan raaco, ma adiga oo shaksiyo Soomaaliya ambaba se hooyaday ahaato amba aabbahay ahaado ambaba se qof kale ahaade ayaan ka sugaa inuu dhibkayga naftayda ka saaro? Waa maya. Yaa naftiisa dhibta ka saari kara? Waa aniga. Ka gelin karaana waa aniga. Sidaasi lamid a Soomaalidu dhibka iyo waxaa haystaa iyagunbaa iska saari kara, Ilaahay ka sokow. Cidna ma gelin karto Ilaahay ka sokow, iyagunbaa isgelin karaa. Haddii Soomaalidu ay rabto inay ay midowdo, iyo hadday rabto inay wadamadoodu degaan, iyo hadday rabto inay nabad ku noolaadaan, iyo hadday rabaan inay qeyrkood ka daba tagaan, iyo hadday rabaan inay iyagoo kala qoqobanba qeyrkood raacaan, iyo hadday noqoto in ay sidaas ku noolaadaan dulinimada iyo darxumada iyo isbahaysiga iyo qabiilaysiga iyo qabiil jeclaysiga, waxaasoo dhan hadday rabaan inay ku noolaadaan ambaba se ay ummadda adduunka dhinac ka raacaan, waa wax iyaga kasoo go-a. Hadalku halkuu yahay baa loogu tagaa. Marka haddii Soomaali rabto inay hagaagto iyo hadday darxumo rabto inay ku noolaato, wax iyaga kasoo go-a weeye, wax kasoo go-a dowlad shisheeye maahan. Aad maanta ka hadlayso ee ah in waddamo shisheeye Soomaalida dhibkooda ka dambeeyaana waa xaqiiqo, been maahan taasi. Laakiinse ayaa meesha taala, yaa accept gareeyey, yaa ogolaaday macnaha in dhib dhexdooda lagu abuuro? Waa Soomaali. Haddaysan ogolaan lahayn, ma sidan ayay ku noolaan lahayn? Waa maya. Iyaga ayaa ogolaaday oo accept gareeyey inay caddaan amba reer galbeed amba Afrikaan amba Carab amba ina yaroo kale oo u kala fataalo oo lacag kala siiyo oo madaxa iyaga isku geliyo. Iyaga ayaa accept gareeyey, laguma push garayn, qori inta halkaa lagaga qabtay laguma odhan qasab ku samee. Balse maanta Masjid Al Aqsa ninka gaalka ayaa ka dhiidhinaya waxaa ka dhacaya. Adiga oo muslina oo Soomaali sheeganayo oo dhiig xalaali kugu jiro oo islaamnimo inaad ka dhiidhin weydaa, dulinimo ayay kugu tahay, dulinimo ayay kugu tahay. Soomaali maanta si kastoo u kala qoqobantay, si kastoo dhib u haysto, maanta waxay kala siman tahay wadamada Islaamka ee ka dhiidhinaya dhibka haysta Masjid Al Aqsa. Waxay kala siman tahay shaksi kasta oo Islaama waxa uu ka dhiidhinayo inay ka dhiidhiso. Balse wixii u gaaree darxumada u gaarkaa waa wax iyaga u gaara, waa wax innaga inoo gaara. Aniga iskama reebayo, aniguba Soomaali baan ahay. Darxumada waa wax innaga inoo gaara, dulinimada waa wax innaga inoo gaara. Inaynu respect garayno nin caddaana oo aynu kawalaalkeena fogeyno waa wax innaga inoo gaara, waa dulinimo innagayna haysata, loona baahan yahay inaynu ka baxno. Xalkeedana la rabo inaynu inagu oo dhalinyaraay maanta aynu ka fikirno, aynu quluubteena isku soo xaadhno, aynu isjeclaysano, aynaan marin halkii dadkeeni kale ay mareen ee inaga waaweynaa. Innaga waa inaan wax isku qirno, innagu waa inaan wax isku accept garayno. Innagu ka wanaagsan markaynu aragno waan idhaahno, "Maasha Allah, waad iga wanaagsan tahay." Ka xun markaan aragto waa inuu adiga ku idhahdaa, "Waad iga wanaagsan tahay." Marka innagu aynu sidaa noqono ayaynu adduunka raacayna horta. Laakiinse intaynu inagu isxasidayno, xasarada dhexdeena aynu ka shidayno, dab iyo xumaan aynu isla eryanayno, walaa xaashaa, baabacada tilmaamay kasoo baxayaan? Waa maya. Wallahi baysan Soomaali hagaagin iyo bilaahi taala. Aniga huba wadkayga inaan dhimanayo, aanu huba inaysan Soomaali hagaagin haddii aysan intaasi ka bixin oo aysan iska daynin jeclaysiga oo iyagu ay macnaha isrespect gareeyaan Uu qofba qofka kale ixtiraamo, uu qofba qofka kale soo dhaweysto, fikirkiisana ku ixtiraamo. Laakiinse inta sidaa aan la samaynin, Soomaali saasun bay ahaanaysaa. Marka walaalkay oo adiga iyo inta fikirkaaga aaminsanba intaasaan leeyahay. Okay, si kasta aad tabaad aad kumaasata washaad muuqaalka daawatay dhammaantiin waxaad dhegeystiga islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inaa muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.